Ku xidhnow channelka Dadweynaha, subscribe saar oo kusoo biir.
فلن يغنه مال وإن زاد ما كسب.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibada ku xidhan channelka Dadweynaha, kusoo dhawaada muuqaal cusub. Waa muuqaal degdeg ah. Haddaba muxuu yahay muuqaalkan degdega ahi? Maxaase sababay inaan muuqaalkan soo dedejiyo? Waxaa dhacday muuqaalkii u dambeeyey een barta YouTube-ka soo geliyey, yacni channelkeena Dadweynaha, sidii caadada ahayd, bal inaan muuqaalkaasi yara feefiiriyo commentiyada, anigoo isle bal walaalahaagii aad barta YouTube-ka ku saaxiibteen falcelinta ay ka bixiyeen muuqaalkii aad la wadaagtay bal fiiri. Intii wax qurux badan oo macquula commentiga kusoo qorayna bal waxaad ka gaadhsiin karaysid love-ta u saar. Anigoo isloo sidaasi u riixriixaya commentiyada oo akhrinaya ayaa marar badan indhahaygu waxay qabteen commentiyo aad iga yaabiyey oo isku wada mid ahaa. Commentiyadan ayaa in badan oo daawadayaasha ka mid ahay waxay igaga codsanayeen in aan ka hadlo fanaan ay ku sheegayeen inuu diinta ka baxay. Fanaankani waa Qamar Suugaani, waa nin saamayn ku dhexleh fanka Soomaalida. Haddaba commentiyadan ayaa waxay u badnaayeen: "Walaal, bal adiga arrimaha ma'sooniyadii waxaan ka hadle, ninkani fanaanka ah ee Qamar Suugaani ee diinta ka baxay ee ma'sooniga noqday ka hadal." Yaab bay igu noqotay. Waxaan is idhi, ma fanaan Soomaaliyeed baa la soo fadhiistay "ma'sooni baa noqday, diinta Islaamkan ka baxay"? Markiiba waxaan u degdegay baaritaanka arrintaasi, balse aan uga salgaadho xaqiiqada arrintan iyo waxa ka jira. Markiiba waxaan arkay dad badan oo ka hadlaya oo dhaleecaynaya oo ku tilmaamaya ninkani inuu ka mid yahay fanaaniinta ma'sooniyada. Ma'sooniyadda haddii aanad garanayna, waxaa jira muuqaalo aan kaga hadlay. Waxaa laga yaabaa muuqaalka xagga sare inay kaaga soo baxaan ambaba isagoo kaaga soo bax muuqaal ku saabsan arrintaas. Anyway, waxaan arkay dad fara badan oo ninkan ku tilmaamaya inuu yahay fanaan ma'sooniya, diintii baal maray, ayagoo isla mar ahaantaana soo bandhigay caddaymo ay ku xaqiijinayaan arrintaas. Haddaba bal haynu wada fiirino caddaymaha muujinaya ninkani in uu ka tirsan yahay ninkani qolyihii qarsoonaa ee mabda'oodu ahaa inay dadka ku qanciyaan inay shaydaanka caabudaan. Caddaynta ugu horreysa ay ishadu qabatay ay dadku aad u soo bandhigayeen ayaa waxay tahay sawir ay ka muuqato habkii uu timaa u xiirtay ambabase u jartay, in laga saaray far ambabase lagu sawiray calaamadda qolyaha shayaadiinta caabuda ee Illuminaatiga ambabase ma'sooniyada. Markaad fiirisaan calaamadda wiilkani madaxa kaga sawiran iyo mid ka mid ah calaamadaha ay ku caan yihiin ma'sooniyadu, designka iyo habka loo jeexay way isku egyihiin. Runta marka la sheegana way iska caddahay arrintaas. Caddaynta kale ay dadku soo bandhigayeen waxay ahayd ereyo qarsoon oo ku dhex jiray mid ka mid ah heesa uu hore u qaaday. Ereyo badanna ma aha, waa hal erey oo heesta gudaheeda si hoose loo leeyahay Illuminati iyo wax lamid ah. Codku mid kaleer ah oo si toosa loo maqlo maanu ahayn. Markaa ma aqaan in ereygaasi si ugu talagal ah loogu duubay iyo inuu ahaa erey kale oo balse u yar eka. Si kastaba ha ahaatee, waxaa aad iga yaabiyey falcelinta ay shacabka iyo daawadayaashu ay ka bixiyeen. Bismillah, commentiyada iyo waxay dadku kala gurayaan markaad ugu tegtid, waxaad is odhanaysaa culumaad dhex gashay. Arrintan ayaa waxay dib ii xusuusisay arrintani la mid ah oo dhacday hadda ka hor ku dhowaad 2014-kii mise 13-kii, si fiican uma xasuusto, in ficil tabtani oo kale ah ay ku kaceen koox fanaaniin Soomaaliyeed oo lagu magacaabi jiray Baldons ama Baldos. Adigu waxay ahaayeen dhalinyar koox fanaaniin Soomaaliyeed ah oo ka dhisnay dalka Kenya. Haddaba raggaasi ayaa sidan si la mid ah waxaa dabagalay oo baadhitaan ku sameeyey qaar ka mid ah dadka aqoonta oo leh qolyaha ma'sooniyada, waxaanay ku shaambadeeyeen dhalinyartaasi fanaaniinta Soomaaliyeed ah inay si cad oo waadixa uga tirsan yihiin qolyaha ma'sooniyiinta, ayagoo isla mar ahaantaana heesahooda kasoo dhex saaray caddaymo cad oo muujinaya oo aan haba yaraatee wax shakiga laga keeni karin habka ay heesta gudaheeda faraha ugu taagtaagayeen, calaamadda lixday isha ku qabanayeen, mararka qaar oo hal il daboolayay mid ka mid a fanaaniintu, iyo calaamado la mid ah oy ma'sooniyadu ka caan tahay oo ku jira heesahooda. Sidoo kale waxaa tuhun la geliyey amaba se lagu tilmaamay in heesahooda qaar ka mida ay ku jireen ereyo luuqado qalaad ah oo ku saabsanaa ma'sooniyada. Runtii kooxdaasi fanaaniinta ahaa wakhtigaasi sidan si la mid ah ayay arrintooda social mediaha u qabsatay. Aad ayaa loo qaadaa dhigay, xataa maqaalo ayaa laga qoray. Qolyo website yale ayaa waxay ka diyaariyeen macluumaad aad u badan oo ku saabsan arrinta fanaaniintan, taasi oo keentay in badan oo ka mid ahaa taageerayaasha fanaaniintaasi inay ku tilmaamaan kooxdaasi inay yihiin qolyo gaalo ah oo shaydaanka caabuda, diintoodii Islaamkana ay ka doorbideen magac iyo lacag. Haddaba arrinta cajaa'ibka ah ayaa waxay ahayd falcelintii ay wakhtigaasi fanaaniintaasi ka bixiyeen iyo falcelinta uu ka bixiyey fanaankani Qamar Suugaani waxay ahaayeen kuwo isku mid ah. Dhammaantoodna markay arkeen caddaymaha waadixa ah ee laga soo saaray heesahooda, waxay sheegeen arrintani ay ku kaceen inaanay haba yaraatee waxba ka ogeyn, isla mar ahaantaana aanay ugu talagal ugu dhaqaaqin, diintii Islaamkana aanay ka bixin, kooxdani la sheegsheegaya ee maxsooniyada iyo calaamadahani la sheegayana aanay waxba ka garanayn, ilaahooda iyo rasuulkoodana ay aaminsan yihiin. Keliyana ficilkan ay ku dhaqaaqeen ay u geysay aqoon darro iyo inay ka arkeen oy kaga daba daydeen uun keliya shakhsiyaad kale oo caan ah oo ku jira baraha bulshada. Haddaba jawaabahani ay ka bixiyeen macquul ma tahay inay run tahay? Hah, way u badan tahay. Anigu sidaan isleeyahay waa sidaas. Keligoodna maaha arrintan, xataa fanaaniinta Carabta ee Muslimiinta ahi way la qabaan. Haddaba maxaa keenay fanaanka Muslimka ah in arrimo noocani oo kale asagoon waris ku hayn uu ku dhaco? Wax saamayn ahse bulshada miyay ku yeelanaysaa? Ma'sooniyaduse arrintan maxay ka faa'iidayaan?
Dabcan arrintani saameyn aad u badan ayay dadweynaha ku tahay. Sidoo kalena ma'sooniyadu waa arrinta ay rabaan. Fikradooda iyo dantooda ugu weyn ayaaba ah inay bulshada caalamka ku dhex faafiyaan calaamadahooda iyo afkaartooda. Arrintan hadda ka horna waan soo hadal qaaday oo waxaan kaga hadlay fanaankii Faransiiska ahaa ay ma'sooniyadu shirqooleen oon hadda ka hor ka hadlay. Ujeeddadooda iyo dantooda ugu weyn ayaa waxay tahay dadweynaha caalamka inay farriintooda gaadhsiiyaan ayagoon isdareemayn. Taasi ayaa waxay keentay inay adeegsadaan fanaaniinta caalamka kuwooda ugu caansan. Si qarsoon ayaa heesaha waxay ugu dhex gelinayaan fariimahooda. Fariimahaasi waxay noqon karaan muuqaalo iyo sawirro ku dhex jira, xarakaad uu ninka fanaankaay uu samaynayo, hab uu shakhsiga caanka ay adeegsanayaan timaha u xiirtay, ha noqdo ciyaaryahan, ha noqdo fanaan, uu ninka fanaanka ay ku gudbiyo xarakaad iyo calaamado ma'sooniyada iyo dadka shayaadiinta caabuda ay u gaar tahay, si ay arrintani u saamayso daawadayaasha daawanaya ninkani fanaanka ah, islamar ahaantaana ayaguna berri ka maalin ah ay sameeyaan. Haddaba taasi ayaa waxaa keentay fanaaniinteennii muslimiinta ahaa inta isleeyihiin ilbax iska dhiga, fanaaniinta caalamiga ku dayda, xarakaadka ay samaynayaan mid lamida sameeya, inay ku daydaan, ay noqdaan shaqaale aan waris ku hayn balse u adeegaya ma'sooniyada. Waa shaqaale si free ah oo bilaasha ku gudbinaya afkaarta kooxda ibliiska caabudee ma'sooniyada. Waris kuma hayaan, balse fikradoodii waa ay gudbinayaan. Yay u gudbinayaan? Daawadayaashoodii. Muxuu sameynayaa inanka yaree Soomaaliga ah ee muslimka ah ee fanaaniintan taageera, isna sidoo kale isleh isteelka u dambeeya la soco, reemagaal Ruush oo caalamka la socda iska dhig? Berri markaa horka fanaankii uu taageerada u ahaa oo samaynaya xarakaadkaas, dee isna waxa uu moodayaa wax iska caadiya, sidaas isla mid isna uu samayn, timaa u xiiran, sawirro u geli, wuu u dhaqmi, asagoon isla mar ahaantaana waxaan waxbaba ka garanayn. Ujeeddada ugu weyne ma'sooniyaduna waaba intaas, inay dadweynaha caalamka saameeyaan ayagoon isla mar ahaantaana dadku waris ku hayn. Haddaba calaamadahan iyo fariimahani ma'sooniyadu saameyn ma ku yeelan karaan ummadda? Haa, fariimahani waxaa laga yaabaa inay waxyaabo aad u fara badan ay ku qarsan yihiin, inay ku qarsan yihiin sixir, inay ku qarsan yihiin waxyaabo aad u tiro badan oo shaydaannimo ah oo saameyn inagu yeelan kara oo aynaan waru hayn. Ujeedooyinkooda ugu waaweyn ma'sooniyaduna waxay tahay dadka inay gaadhsiiyaan fariimahooda ayagoona isla mar ahaantaana dadku aanay waris ku hayn. Haddaba waxaa dhacda arrin kaloo aad u halis badan oo soo gaadha in badan oo ka mid a dhalinyarta. Markay arkaan ficilo noocani oo kale, markaaba waxay ku degdegaan arrin halis ah, arrintaasi oo ah gaalaysiin. Khalaas, qofkii daawada ahaa waxauu la kala baxayaa commentiga. Isla markaaba miskiinkii yaraa heesaha iska dhegaysanaya waxuu isu bedelayaa Ibnu Baas, waa gaal, waa murtad, diinta Islaamka shaqo kuma leh. Bismillah, warniyoon, arrintan waa arrin aad u halis badan. Xataa culimmadu arrimaha noocaasi oo kale kuma degdegaan. Sababtu maxay tahay? Diinteennu waxay dhigaysaa qof aan muslim ahayn inaad u nisbaysid ood ku tilmaamtid inuu muslim yahay, iyo qof muslim ah oo diintii kula haysta inaad diintii ka saartid. Labadaasiba waa laba arrin oo aad u halis badan. Haddii tusaale ahaan uu jiro shakhsi aad taageera u tahay, ha noqdo ciyaaryahan, ha noqdo fanaan, ha noqdo comedian, ha noqdo wax allaaliya wuxuu rabo, qofkan marna ma aad maqal isagoo le muslim ayaan ahay, haddana waxaad taagan tahay ninkan akhlaaq wanaagiisa iyo dhaqankiisa suubani waxay caddeen u tahay inuu muslim yahay. Ma ninka sidan dadka u caawinaya waa muslim? Halis ayay leedahay qof aan muslim ahayn inaad ku tilmaamto muslim. Arrinta haddaba halista badan ee midaasi ka saameynta badan ee waqti xaadirkan ina haysata ayaa waxay tahay in lagu degdego gaalaysiinta qofka. Nabigeena suban waxaa noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, qofka muslimka ah ee walaalka ah ee diinta haysta haddii aad ku tibaaxdo gaalnimo, qofkaasina aanu gaal ahayn, arrintaasi waxay noqonaysaa mid adiga kuu soo laabato, adiga ku saamaysa. Qof walba Ilaahay baa qalbigiisa og. Ma haboono qofka muuqaalkiisa sare inaad ka xukuntid, aas tiraadid ma ninka habkan u dhaqmaya, ma ninka habkan timaa u xiiranaya, la, ninkan waa gaal. Arrintaasi halisteeday leedahay. Waxaa laga yaabaa qofkani inuu yahayba qof Ilaahay adiga kaaga dhow, kaa cibaado badan, salaada dukada, asagoon isdusayn oo Ilaahay u gaar yeelaya. Marka qofka muuqaalkiisa sare ha ku xukumin, arrinta gaalnimadana ha ku degdegin. Haddii uu ninku maanta halkaasi la soo fadhiisto, waryaada maqla, anu diinta Islaamka waan ka baxay, ma'suuni ayaan ahay, dee markaa waa laga qorayaa. Laakiin ninkula muslim baan ahay, dee meel loo dhaafaaba iska yar. Haddiiba tusaale ahaan ay dhacdo shakhsi bulshada saameyn ku dhex leh, ha noqdo sheekh, ha noqdo siyaasi, ha noqdo shakhsi kale oo si kale bulshada saameyn ugu dhex leh, haddiiba ay dhacdo inuu ku dhaqaaqo ficilo gaalnimo ah, arrintaasi waxaa looga fadhiyaa inay ka jawaab celiso culimmada arrintaasi cilmiga u leh, ayagoo isla mar ahaantaana u maraya habay ku dheehan tahay asluub, aadaab, ayagoo isla mar ahaantaana soo qaadanaya adilo cad oo muujinaya gaalnimada qofkaasi ku dhaqaaqay. Odhan maayaan qofkaasi waa gaal, ha la dilo. Waxay odhanayaan ficilkaasi aad ku dhaqaaqday iyo ereygaasi aad ku hadashay waa gaalnimo, fadlan waxaan kugu boorinaynaa oon kugula talinaynaa inaad qaladkaaga aad ka soo laabatid, isla mar ahaantaana aad bulshada u sheegtid ficilkii kaa dhacay inuu ahaa mid qaldan, isla mar ahaantan oo kasoo laabtay, si ay arrintaasi ayaguna aga soo laabtaan dadkii uu markii hore saameeyey. Laakiin qoraaladani iyo boostiyada inaad ku qorisay social mediaha eed qofka ku gaalaysiinaysid waa mid marka hore horta adiga diintaadii halis ku ah, adigoon cilmi u lahayn inaad iska dhex dabaalatid nusuus aanad waxba ka garanayn. Waata labaade, waxaa laga yaabaa Waxyaabahan aad qoraysid ee tusaale ahaan leedahay waa gaale ha la dilo, inuu akhriyo miskiin yaroo iska xamaasadaysan, deetana hadalkaagii inta uu run moodo ordo, miskiinkii yaraad ku tilmaamtay gaalnimada intuu u tago qoorta usoo dheereeyo oo dilo. Arrintaasi maxaa sabab u ah? Waxaa sabab u ah qoraalladii aad qortay iyo gaalaysiintaadii. Dila ayaa tahay, balse aan war isku hayn. Marka yaan lagu degdegin qof muslim ah oo shahadanaya oo leh muslim baan ahay in la gaalaysiiyo. Gaalaysiintu waa sidee? Qofku sideebuu gaal ku noqon karaa? Dee waxa uu gaal ku noqonaya qofka inuu caddaysto. Qofku haddii uu heeso, xataa haba ku heeso ereyo anshaxumo ah, qofkaasi inkasta uu ku dhaqaaqay ficilo dembi ah, haddana micnaheedu ma aha qofkaasi diinta islaamka uu ka tegey. Tusaale ahaan, qofku haddii uu salaada casar dukan waayo ood ku tidhahdeed, "War hebelo, maxaa salaaddii casar ooga tagtay?" Haddii uu ku yidhaahdo, "Waniyan mooji, salaaddii way iga tagtay, maalmahanba salaada casar way dhaaftaa una ma dukado," qofkaasi dembi ayuu ku dhacay, laakiin gaalnimo kumaanu dhicin. Oo gaalnimadu arrin sidaasi u fudud ma aha, inkastoo salaadu ka mid tahay tiirarka islaamka. Balse haddii uu la soo fadhiisto uu yidhaahdo, "Sababtaan salaada casar uga tegay waxay tahay waxaan aaminsanahay inay salaadaasi tahayba mid qaldan, maba aaminsani saxaaxaanshaha salaada casar, wax jira maaha," qofkaasi dee waa qof si toosa uga hor yimid diinta islaamka, waa qof ka hor yimiday adilo cad oo diinta islaamka ka xusan. Marka micnaha guud iyo ujeedadeedu waxay tahay, qofku haddii uu ku dhaqaaqo xumaan iyo fisqi, xataa ha cabo khamri, haddii aanu odhan khamrigu waa xalaal, amaba se xumaantaasi uu samaynayo aanu odhan waa mid xalaal ah oo wanaagsan oo caadi ah, qofkaasi diinta islaamka kagama baxayo. Waa qof iska faasiq ah oo dembi ku dhacaya, Ilaahay baa kala xisaabtamaya. Laakiin halisteeda ayay leedahay qofku ficiluu ku dhaqaaqay dartii inaad ku gaalaysiisid. Haddaba fariinteeda ugu dambaysa ayaa waxay tahay, war haddii aad tahay fanaan Soomaaliyeed, niyo reer magaaliinta saa'idka ah iyo intaad daba ordaysid fashionka iyo styleka cusub, buuro qodxalayuuna kula gelina, bal indhaha kala furo, niyon iska warhay. Dadkani caanka ah iyo fanaaniintani caalamiga ah ee sajaayadda daba dhiganaysid iska dah. Dadkani badankoodu waa dad ay ka dambayso ma'suuniyadu, waa dad garanaya waxani ay samaynayaan, waa dad raalli kaga ah. Ka digtoonow inaad kaga dabadayatid habka uu faraha u taagtaagayo, habka uu dhaqmayo, habka uu nool yahay. Adigoo adiga is ahaw oo ha ku talax tegin kudayaashada ummadaha kale. Haddaba daawadayaasha iyo dadka aqoonta u leh ma'suuniyada iyo calaamadahooda markay arkaan ficilo noocaasi oo kale, maxaa la gudboon? Iyo xataa ficilo kale oo dembi ah, waxaa kula gudboon, maadaama commentiga loo sameeyey inuu qofku afkaartiisa ka dhiibto, inaad muujisid ficilada iyo hadalladani ku dhex jira videoga inay gaalnimo yihiin. Tusaale ahaan, waxaad aragtay qof samaynaya calaamadaha ma'suuniyada, ugu qor oo ugu bayaami calaamadahaasi inay ka mid yihiin calaamadaha shayaadiinta. Yacni qaladkani aad arkaysid haddii uu yahay mid cad oo kuu muuqda, dadka u muuji oo dha waxani waa wax qalad ah. Hase ahaatee ha odhanin gaal ayaa tahay, diintii islaamkaad ka baxday, ficilo noocaasaad ku dhaqaaqday, diintii islaamku way ku daysay. War diinta islaamku way naga dhexaysa, ha ku degdegin. Si kastaba ahaatee daawadayaal, muuqaalkani halkaasi ayaan kusoo afmeerayaa. Bini aadan baynu nahay, waynu qaldanaa, ma qaldame waa Allah. Wixii qalad ah eefay ka soo baxay Ilaahayga cafiyo. Dhammaantiinna khayr baan idiin rajaynayaa. Muuqaalkana sii qaybiya oo sii share gareeya oo like saara si uu dad badan u gaadho, isla mar ahaantaan arrintan looga digtoonaado. Ku xidhnow channelka dadweynaha, subscribe saar oo kusoo biir.